Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu barto culuumta islaamka oo laga hirgelinayo deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Maadaama ay waxbarashadu fure u tahay wax kastoo ay bulsha horumar ku gaari karto, ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey guud ahaan deegaanada gobolka Mudug ka jiray horumarro dhanka waxbarashada, kuwaasoo isugu jiray mid maadi ah iyo mid diiniya, iyadoo taas laga duulayana islamarkaana waxbarashada la doonayo in lagu baahiyo deegaanada ay waxbarashadu ku liidato. Ayaa waxaa qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug waxa ay ka bilaabeen deegaanka Bandiiradley dhismaha xarun loogu talagalay in carruurta Soomaaliyeed lagu baro culunta diinta Islaamka si ay ula jaanqaadaan waxbarashada casriga ay nasiibka u yeesheen kuwa asaagooda ee ku nool magaalooyinka waaweyn iyagoo ku sugan deegaankooda. Munaasabadda bilowga xaruntan oo isugu jirta laba qaybood oo kala qayb loogu talagalay in lagu barto culumta diinta Islaamka iyo qayb masjida oo loogu talagalay in lagu gudato cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay dhagax dhigeeda kadib Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre oo ka mid ah mas-uuliyiintii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo qaar ka mid ah culimaudiinkii hawshan isku xilqaamay.
Rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu noqdo xarun ballaaran oo ka mid ah xarumaha diinta Islaamka. Waxaan bulshada muslimiinta ah ee deegaankan hadda aanu joogno iyo dhammaan dunida inteeda kale, Soomaaliya iyo bannaanka intaba, ugu baaqaynaa masaajidka in gacan laga geysto dhismihiisa. Waxaa lagala soo xiriirayaa insha Allahu sidaan jecelnahay Sheekh Siciid Cabdi Indhayar. Wuxuu leeyahay masaajidku akoon loogu talagalay dhaqaalaha in loogu soo haga. Nambarka akoonka waa GLMD00819.
Lacagtiisu ay dhiman tahay. Waa shay la rajaynayo qofka uu u niyeysanayo ilaa yowmi alqiyaamati shaygaas inuu taagnaado. Waxaa lagu gudanayaa salaad kaliya ma ahan, qur'aan kaliya ma ahan, ayu Ilaahay cibaadadiisi oo dhan baa lagu gudanayaa. Marka waan ugu yeeraynaa dadka muslimiinta, Ilaahayna ha waafajiyo annakana Allah.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolka Mudug uu ahaa mid ay ku soo kordhayaan macaahidda lagu barto culumta diinta Islaamka, taas oo qayb ka ah horumarka waxbarasho iyo fahamka ay bulshadu garteen in wax kasta oo horumara lagu gaari karo waxbarashada, taasoo loogu gudbi karo colaadaha iyo dhibaatada dariska la noqotay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobolka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.